Facebook oo bilaabay barnaamijka Iga Yara Aamus. Ma dhibsatay in aad aragto sawirro iyo waxyaabo badan oo ay soo bandhigaan dad kala duwan amba shirkado iyo asxaabtaada aad taqaan? Haddaba waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho barnaamij cusub oo ay Facebook soo kordhisay oo ay u bixisay Snooze. Waxa uu kuu fududeynayaa in aad si ku meel gaar ah isaga joojiso qofka aadan doonayn in aad aragto fariimihiisa iyo sawiradiisa. Shirkadda Facebook waxa ay sheegtay in macaamiisheeda ay u fududeynayso in ay iska xiraan barnaamijyada fariimaha iyo sawirada intaba. Fikirka waxa ay tahay in dadka Facebook isticmaala ay iyaga maamulaan wararka amba sawirada ay arki karaan. Waxaa suurtagal ah in aad aragto barnaamij cusub, balse waxaad badhan ka heli kartaa dhanka sare ee midig ee fariimaha kasta oo aad ku arkayso Facebook. Haddii aad badhankaasi ku dhufato, mar dambe ma arkaysid waxyaabaha ay soo daabacaan dadkaasi, bogagga amba kooxaha muddada aad adigu dalbato in aad iska yara aamusto. Waxaan maqalnay dadka oo dalbanaya in ay u baahan yihiin barnaamijyo badan oo ay ku xakameynayaan waxyaabaha ay ku arki karaan Facebook iyo xilli ay u baahan yihiin inay arkaan, ayaa lagu yiri warbixinta ay soo daabacday shirkadda Facebook. Barnaamijkan cusub ee Snooze uma baahnid in aad qofka iska wada saartid si joogto ah unfollow amba unfriends, balse waxaad muddo kooban iska joojin kartaa in aad aragto fariimahooda, ayay tiri Facebook. Haddii uun aad qofka aad taqaano isku dagaasheen in aad ka saarto Facebook-gaaga, shirkadda waxay u muuqataa arrintaasi in ay ka hortagayso. Dadka, bogagga amba kooxaha aad isaga yara aamusinayso ma ogaan doonaan arrintani. Waa adiga oo keli ah qofka ogaanaya marka ay dhammaato muddada aad iska joojiso. Sidoo kale.